Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dooday ajande ku saabsan in Falastiiniyiinta loo aqoonsado dowlad madax bannaan, isla mar ahaantaasina ay xubin buuxda ka noqdaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Golaha oo ka jawaabaya codsi ay Falastiiniyiinta hore ugu gudbiyeen oo ku saabsanaa in dowlad gaara loo aqoonsado ayaa isku raaci waayey inay soo jeediyaan talo midaysan oo arrintaa ku saabsan. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa weli rajeynaya in 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanku ay u codeeyaan qaraar qabyo ah oo ku talinaya in xubin buuxda ay ka noqdaan hay-adaha guud ee Qaramada Midoobey, isla mar ahaantaasina qaran madax bannaan loo aqoonsado. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Falastiiniyiintu wajahayaan dhibaatooyin ba'an oo ka dhashay dagaalka Qasa iyo xadgudubyada ay sida joogtada ciidamada Israa'iil ugu geystaan Daanta Galbeed. Liibaan Xirsi, Goobjoog.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.